Kulan saaka ka qabsoomay hoteelka Sow ee gudaha magaalada Boorama ayaa nuxurkiisu daarnaa kulanka salaadiinta magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, kaasi oo lagu lafagurayay taageerada iyo garab istaagga murashaxiinta jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kaasoo daba socday kulan maalintii shalay tooyahayd ka dhacay hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan uga warbixiyey Abiib Xasan Filfil oo ku hadlayay afka salaadiinta magaalada Hargeysa, halka uu geesta kalena ku hadlay salaadiinta gobolka Awdal aqoon-yahan Galdi, ayaa waxay yidhaahdeen labaduba sida tan.
Labaad, waxaan u mahad celinaynaa mudanka iyo mudakarka beeshan Haba Carfaan oo ay maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha afraad 2017 aanu ballan ku lahayn shir muhiima anoo siyaasadeed aanu ku qabannay hoolka weyn ee Hotel Sow, Awdal Region, magaalada Boorama. Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba.
Halkan noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay, arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Alxamdulilah, tii waxay hirgashay maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii Rajab oo waafaqsan 5ta bisha Abril 2017-ka. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa gundhigiisu ahaa taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Xuseen Aataye Jaamac, Boorama.